Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel kastoo adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusub tahay, subscribe ka taabo. Haddaa hornoo joogtay, waa ku mahadsan tahay. Haddaa had nagu soo birtin, waxaa ku leeyahay gacan furan kusoo dhawaaw. Maanta maxayna wadaa donut soft eh oo 5 daqiiqa ku sameysan karta, waa ka heli doontid insha Allah. Qaabka u sameeyeen iska easy eh, waxaan rajeynaa inaad ka wada faa'iidaan. Marka ugu horeysa, meeshaan waxaa ku haystaa, maxaa la dhahaa, 2 koob oo waxaa soo qaatay koobka shaaxa oo caana oo qandac ahaa soo qaatay. Marka waxaa kalaa soo qaatay rubac xataa ma dhanmo oo sokor ahaa soo qaatay, bakeeri rubiciisa ka wadaa, 3 qaado waaye, qaadada cuntada lagu cuno ah iyaga leebataa soo qaata kusoo darsaday. Meeshaan waxaa kale haddana kusoo darsanayaa, maxaa la dhahaa, si ukun hal xaba u baahan tahay iyo waxyar cusbaa kusoo darsaday. Marka intaasoo kaliya u baahan tahay. Hadda waxaa sameynayna isku qasaynaa si fiican, waxyar isku dhexgelinayna ukunta iyo, maxaa la dhahaa, leebtada iyo waxyaabahaas waxyar isku qasaynaa. Markii si fiican soo dhex gasho, maxaa la dhahaa, haddana burkeena kusoo darsanaynaa. Sidaasoo diyaar noog yahay. Marka cabaara waxyar isku qasaynaa, isla soconaynaa insha Allah. Markaa cabaar isku soo qasnay, waxaa soo qaatay aniga koobkaana hadda ku cabirinayaa, laakiin ana cabir la-aana sameynayaa. Macnaha koobkan waan ku cabirinaya, laakiin cabirka maskaxda ka wataa, laakiin cabirka saxda hadaa idin sheega, waxaa waaye 2 koob oo caano ah. Soo hadaa kuma soo shubanin, waxaa u baahan tahay 5 koob oo, maxaa la dhahaa, burkaan caadiga ah u baahan tahay. Koobkan wuu weyn yahaa, sidaas darteeda ugu soo wixsanaa. Waxaa waaye 2 koob iyo bar iyo 2 koob iyo bar oo bur ah waaye halkii bakeeri. Sidaas oo ku qasnaysaa, maadaama laba bakeeri oo caano soo samaystay, 5 koob aa kasoo dhiganaya oo koobkii hadaay, laakiin koob kale oo ka duwan ma la rabo. Marka intaasaa u baahan tahay oo, maxaa la dhahaa, si aa kusoo qasanaysa. Aan had kaskasa uu darsanaysa ujeedid. Saas ay tahay, cabirka adigoo haystid aa la rabaa haddana qiyaastina adi gacantaada ku qiyaasid oo cabirka ah kaskas uu soo shubatid burka. Haddaa hal mar iskaga shubtid, inuu kaa batan waa laga yaabaa, inuu kaa yaraa waa laga yaabaa. Marka sidaas ay u dhicin, kaskasaa kusoo shubtay, waxyar saliid haddana kor ugu dareysaa ujeedin. Isa dhan waxaa la rabaa adeeg inuu naqdo ma la rabaa, soft soft inuu naqdaa la rabaa, jileec. Burka markii la taabanayo isaga dhan wax is haysto oona jilca inuu naqdaa la rabaa. Saa ujeediinba hadda waa soo qabsanayaa. Saliidaa kusoo shubay oo laakiin kusoo badinin, laba mar camal kusoo shubay, kas iyo kasaa kusoo kala shubay. Hadda markaas soo cajibin sidaan oo kusoo baxay. Markoo soo khamiiran waa isla arkinaya sidoo noqdo softiga isagoo dhan waaba kala helay aragiisa. Waa kana markoo soo khamiiray, gacan saas u geli, isla dhan soft waa, saa ujeedid, oo dhan jilcan. Marka khamiirka ku celceli si asoo khamiirsan hadhowtid daa sameysid, khamiirkaa ka dhamaana. Saan asagoo ah khamiirka saas isku soo celcelisay aa soo qaadanaysaa burfidiskaaga, bur yar soo mari, kadib, maxaa la dhahaa, soo saara meesha kabaanka soo saara maan dhihi jiray. Marka meesha soo saaro, waa kala qeybineynaa, laba qeyb aa kala dhigayaa hadda, laakiin inta hadda wuu badan yahay, zaaid uu badan yahay, ma ii deeqayo burfidiska. Wax yaraa saas u dhuubinaa, kadib waa kala jaraa, qeyb aa sameysanaa, qeybna gadaalaa ka sameysanaa. Markaa soo dhameeya qeybta kow, saa ujeediin, qeybtaas qeyb kastoo weynaa jartay. Marka qeybtana had sameysanin, waxaa sameyneynaa burkii oo meesha soo shubay saas ugu dhuubineynaa. Gacantaadi iyo, maxaa la dhahaa, geedkaa saas kula yeeleysa ama kale waa soo qaaday, labada gacana iskula rogeysa si oo u dhuubta qiyaas oo u noqdo kuligooda. Haddaa rabtidna caadi waa soo kukuusan kartaa, laakiin haddaa rabtid sidaana kaaga fududa isleeyahay. Marka sidaana soo sameyneynaa ilaa cabaar oo waxyar si saxan oo macnaha isla mid mid camal marsoo u noqdo. Had diyaaroo noo yahay, mindideena soo qaadanaynaa, waa jarjarinaynaa si qiyaas oo isla mid eh oo naqanaa. Marka isla arkeenahe, waxaa idin leeyahay haddana mar labaad, mar saddexaad, subscribe-ka noo taabo, asxaabta lasii share garee. Waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaan videogan. Haddaad ka faa'iidid, Asxaabtaada kale sii ha garanaysa ay ugu faa'iidaan. Haddaa ka faa'iidin xataa dadka faa'iideysanaya jiro. Marka lasii share garee. Intaasoo ii naqdisa ujeedid. Hadda waa soo kukuusayaa, waa soo kuuskuusayaa. Laakiin donutka qof walba sidoo jecel yahay u sameysan karaa, laakiin aniga sidaana fududa isleeyahay ama oona ugu fiicana isleeyahay. Markaa soo fidisid asagoo dhan oo maxaa la si geedka weyn kusoo jirtid, galaas weyn kusoo jirtid, ama haddana waxyar kusoo jirtid, geeska oo furka camal ah kusoo jirtid, saas kastoo waqtiga kugu qaadanaysaa fidis iyo balaayo iyo maxaa la dhahaa si haddana makuu simanayo burka. Inoo waxaa la rabaa kastoo oo bur fiican inuu ahaa la rabaa. Mar inuu kaa dhuubtaa laga yaabaa oo maxaa la dhahaa si oo asaga dhan dhexdiisa eber oo noqdo markuu soo khamiiro. Marna inuu oo maxaa la dhahaa dhan wax oo kaa noqdaa laga yaaba. Marka sidaas ay u dhicin, sidaasna soo sameysanaysa bes. Furkaana soo qaadanay, dhexda la jabinay, isagana qiyaastaasaa laga rabaa. Waa kaas ujeedin inuu sidaas ahaadaa la rabaa. Markuu sii soo khamiira ku dhahay dhan soft oo maxaa la dhahaa isbuunyo isbuunyo oo waxyar oo isheysto oo naqanaya. Marka waa kaas, sidaas oo kusoo dhameeyay. Markuu soo khamiirna waa ujeedin haddaba oo macnaha fuusan yaho sidii la rabay camal oo yahay. Markaa dabka lasii gelin wax yar oo sii khamiiraya. Waxaa ku dhahay dhexdiisa lagama sheekey karo. Dabkana zaaid iskaga dheereen, haddii kale wuu gaduudanaa isla markii. Isla markii markuu gaduudanaa dhow waxaa waaye dhexdiisa ceeriin oo kaa naqanaa. Marka si ay taas u dhicin, waa soo dabka qiyaas qiyaasa kusoo dhiganaysaa si oo markuu soo gaduuto oo cabaar oo kugu soo gaduutaa dhexe. Haddii isla marka oo kaa soo gaduuto, dhexdiisa ceeriin waaya laga wadaa. Marka si taas ay u dhicin, waxyar dabka usoo gaabso, tartiibkiisa oo kusoo gaduuto oo kusoo karo ilaa iyo dhexda dhan. Marka waa kaas, isla arkeenaa videoga ila socda. Markaa kasoo bixiyay kadib, sidaasoo noogu soo baxay oo macnaha maidintusin gadaal nuqtusaa qaarkood, laakiin hal xabaa soo qaata ujeediin.
Meeshan waxaa ku haystaa shukulaato oo isqabtay aheeday. Kadib waxyar caanaa ku daray, waa soo dhalaaliyay. Kuwa oo diyaarsanna waa isticmaali kartaa, laakiin kan isqabo oo maxaa la dhahaa si jalaysan kaasaa kasii macaan kaas leeyahay. Waxyar caanaa kusoo dhalaaliyay si oo isla markiina ugu adkaanin. Haddii keligii soo dhalaalisid, isla markii uu adkaana, maadaama oo loogu talagalin inuu sidaas noqdo. Marka sidaas ay u dhicin, waxyar caana kusoo darsado, kusoo dhalaaliyay. Marka qaybta ugu horeysa sidaanaa soo sameynaa, sidaanaa soo dhexgelinaa. Markaa saxanka soo wada saaran waa idin tusi doonaa. Qaybta kaleetan waxaa sameynaya sokor oo shiidan oo loogu talgalaa jirta. Haddaa haysanin ama aa supermarketyada aa kasoo helaynin, waxaa sameynaya waa soo shiidanaysaa sokorta. Marka waa kaasahe, laakiin hadda casrigan la jira sokor shiidan waxyaabahaasna lawaanaami ahan, meel walbo waxay iska naqatay, wax walba waa la iska helaa, ma fahmino. Marka waa kana qaybta ugu horeysa, sidana kusoo wada dhameynayaa. Qaybtana kastaas iisoo xirtay, saxankana soo wada saartay. Marka ugu horeysa si oo waxyar uga hooro, maxaa la chocolateka waxaa soo qaadana. Haddana qofkii u baahan waa isticmaali karaa geedkan, qofkii aan rabin waa iska dhaafi karaa geedkan. Asagana supermarketyada lagu gadaa. Kora uu soo marmarineynaa iyagoo dhan oo soo shubshuba. Markaa kusoo shuba haddana isla arkeynaa. Waa kana dhammaan markaa kusoo wada shubay, sidaasay kusoo wada baxeen. Marka qaybta kaleetana waa kuwaana, iyagana saxankaa soo saartay. Sidoo soft u yahay gadaal aan idin tusi doonaa, saa hordhacan kusoo aragteen softigiisa. Qaybta labaad asagan sidoo kale sokortiyaa soo qaaday, waxyar shaandhaa kusoo shubay, oo shaandhada markii lagu shubo wuxuu naqanaa ku dhahay kii kor uu shubay dhan caalami oo naqanaa. Marka waa kaas, sidan kusoo dhameeyey. Qaybta labaadne isagoo dhan sidaas soo wada baxay. Markaas saas u kala jiididna waa kaasa, dhexdiisa eber eber maahan, sidaasoo dhexdiisana u buuxaa, softina u yahay. Marka sidaana laga rabaa inuu noqdo. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideyn. Subscribe noo taabo, asxaabta lasii share garee. Waa inuu video aan videoga xigaa, insha Allah. Maca asalaama.